أنا مسلم ولي عزة بديني، وخير الزرع تجنيه الإيدين، هويتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 17aad ee kitaabkeennii loogu magac daray Matnulgaayati Wataqriib ama ku mashhuuroobay Abishujaaca. Halkan waxaan ka bilaabaynaa fasalka hadlaya arkaanta salaada. Faslun, haadaa midkaanu faasilun, mid wax kala saara weeye. Wa arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu, 18, 18 weeye, ruknan min ruknin oo tiirar ah. 18 buu ka dhigay, laakiin kuwa kutubaha qaar sida badan waxay ka dhigeen 13 kusoo koobaan. Waxaa loo qaybiyaa qowliya, ficliya iyo qalbiya ayaa arkaanta loo qaybiyaa. Qowli waxaa la yidhaha waa shan rugni. Waa takbiirta lagu xirta salaada, takbiiratulixraamka, faatixada, tashahudka, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaama naqsiga. Qalbiguna waa halka rugniyoo la yidhaha niyada, waa niyada weeyaan. Intaa wixii ka soo haray ficli baa la yidhaahdaa, sida waxa weeye rukuucda, ictidaalka, sujuudda, fadhiga dhexe, macnaha waxa weye kuwaas oo dhan. Rukniga koobaad anniyatu, niyadii weeyaan. Niyadu waa rukni. Niyada sida loo niyeysanayana, anniyatu lahaa halaathu darajaat, safiina lagu soo maray. Salaadu hadday waajib tahay ood kaligaa tukanayso, saddex shay baa lagaa rabaa inaad niyeysato salaaddii: inaad tacyiin horta salaadaad tukanayso in la cayimo; labo, inaad u qasado inaad tukanayso; saddex, waajib niqosho inay salaaddu waajib kugu tahay inaad niyeysato. Ma'muum haddaad tahay, istixdaaru lma'muumiyati, ma'muumnimo qalbiga waa inaad soo geliso. Waa afar, soo ma aha? Wayajibu qarnuhaa bitakbiiri, shan baa looga dhigaa, manhaajka noogu imaan doonta insha Allah. Intaa markaad niyeysato, niyadii qalbigaasoo kuma xaadirin, xaadirintaasu waa inay takbiirta la xiriirto. Waxaa la yidhahdaa muqaarana curfiya. Istixdaarka hadda aan sheegnana waxaa la yidhahdaa istixdaarun curfiyun, waana midka dadku ay awoodaan baa la yidhaha, xaqiiqiga ma awoodaan. Marka intaanu niyadda kugu jirta Allahu akbar, salaadda waa inaad tidhaahdo, markaa salaadda ku xirmaysaa weeyaan. Rukniga labaad walqiyaamu, istaagid weeye, maca alqudrati, awoodid la jirkeeda. Qiyaamkaasoo maca alqudrati waa ka sifey kartaa, awoodid la jirkeeda ahaaday. Haddaad awoodaan looga jeedaa. Haddaadan awoodin markaas oo qofka uu maalanba awoodi waayo inuu istaag ku tukado, fadhi markaasaa la aadi karaa. Qof markuu istaago aan khushuuci karin oo aan xanuunka uu la kulmayo inuu dhaco, khatar inuu la kulmo, dhibaato weyn ay usoo xasilayso, ayaa fadhi loo ogolyahy. Laakiin dadkaa waxa weeye sida inay maqaayado joogaan ama inay kafateeri joogaan, kuraas iskaga fadhiisanaya, ayagoo awooda salaaddii inay istaag ku tukadaan, fadhiga iska samaynaya, wax ka ansaxaya ma jiraan. Qofka lagu leeyahay inuu fadhiistaa loo ogolaaday waa qofaan istaagaba aan ku sugnaa karin. Waayo macnaheedu istaag ma ku sugnaan karo, ama wuu ku sugnaan karaa, laakiin qiyaam maca almashaqa shadiida ayaa la rabaa. Markuu istaago waxaa la kulmaya xanuun aan caadi inaba ahayn baa la kulmaya. Qofkaas weeye qofka la yidhaha fa in lam yastadic, qofka loo gudba kaas weeyaan. Halkaasoo looga hadla. Asalna waxaa u ah xadiid oo warinayo Sayidina Cali bin Abi Daalib, nabiga uu ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa Cimraan ibnu Xusein, xadiidkii Bukhaariga. Baabasiir ayaan qabi jira buu yidhi, waan istaagi waayey salaadii. Markaasuu nabigu ugu yidhi: fadhi istaag ku tuko, haddaadan awoodinna faqaacidan, fadhiga haddaad awoodi weydo dhinac u jiifo, sidaas ku wad baa la yidhi macnaha saxaabigaas. Marka aduu calaa xaasil qofkii awooda waa inuu istaago. Rukniga saddexaad wa takbiirat lixraami, waa takbiirta xirashada. Takbiiratulixraam shuruud bay leedahay. Shuruudda ay leedahoo dhan safiinaha madnigiisa ku qeexanta, horaa loo soo maray. Shuruudu takbiiratulixraam 16 baa la gaarsiiyaa, matniga safiinahay ku qoranta, Safiinatu Najaha midka horaa weliba qora. Wa qiraa'atu lfaatixa, faatixadoo la akriyo waa rugni. Faatixada in la akriyo waa qasab weeyaan. Hadda waxaa lagu mashquulay bisinkoo laga tago. Bisinka in laga tagana lama ogola weeyaan, lianna waxaa la yidhaahdaa, waa kan kitaabka noqonaya, wa bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun, aayad weeye oo minhaa faatixada ka mid a. Bisinku waa aayad faatixada ka mid a.
Waxaa la yidhi taabiciintii nin ka mid aha la weydiiyo qofka salaada bisin la'aanta tukada, markaasuu yidhi waa tuug buu yidhi, saariqu salaad baaba la yidhahdaa, salaadii qayb dhan oo ka mida buu xaday qofkaas. Waxaa la yidhi bisinka oo lala yimaado waa rugni ka mid a, yacni waxaan rabaa bisinku waa aayad ka mid a faatixada, faatixaduna waa rukni ragcad walba oo tukanayso ayay rugni u tahay weeyaan. Ragcad walba oo tukanayso rugni bay u taha baa la yidhi, oo qofkii aan la imaan ma waxba u ansixi maayaan. Suurad walba qur-aanka ku jirta bisinaa ugu horeeya, 114 suuradood ilaa suuratu tawba ama suuratu baraa maahane, markii laga reebo suuraddaas waa 113 ay noqonayaan. Marka haddaan bisinku qur-aanka ka mid ahayn, jaamaca qur-aanka laguma qoreen. Jaamaca qur-aanka waxaan qur-aan ahayn kuma qorna misxafka. Marka misxafka inay ku qoran tahay ayaa caddeyn u ah inay ka mid tahay weeyaan. Faatixadiina waa ka mid, suurad walbana hadda waa kaasoo bisinkiibaa loo hormariyo weeye. Basmaladu marka waa sidaas baa la yidhahdaa. Asxaabtii baa ku ijmaacay, yacni waxa weeyaan waxaan qur-aan ahayn ise meeshaan ku qorin, faatixadiina way bisinkiina way qoreen baa la yidhi. Saxaabiga la Cabdillaahi ibni Cabbaas baa wuxuu yidhi, Cabdillaahi ibni Cabbaas ayaa wuxuu tilmaamay sabculmathaaniga. Markuu tilmaamayey sabculmathaaniga, toddobada shay oo nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, inay ka mid tahay aayadaheeda marka la tiriyo faatixada inay bisin ka mid noqonayso. Xaakim marka bisinka hoos miyaa loo dhiganaya? Bisinka waa ogaana horta waa lala imaanaya, ma hoos baa loo akrinayaa mase kor baa loo akrinaya? Bisinka waxa weeye in lala jahro waa sunno hadday salaadu jahriye tahay, haddii ay siriye tahna hoosa loo akrinaya. In lala jahro waxaa caddaynaya nabigeennaa la jahray calayhi salaatu wasalaam. Xaakim xadiis oo warinayo bisanadin saxiix ana annabiya yajharu fi lmaktuubaat bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaadaha waajibaadka ah Nabi Muxamed bisinka marka uu akhrinayo kor buu u qaadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Warukuucu weeye rugniga kaleeto, iyo wadumaaniinatu xasilooni fiihi rukuucda lagu xasilo, warafcu kor noqosho oo rukuucda laga soo kor noqdo, iyo walictidaalu ictidaalkii wey rugniga kaleeto, waduma'niinatu xasilooni weeye oo fiihi fil ictidaal lagu xasilo, wasujuudu weeye, waduma'niinatu xasilooni weeye arkaantiya lagu tirinayaa oo fiihi sujuudda lagu xasilo, waljuluusu fadhigii weeye fadhigaasoo bayna sajdatayni, waduma'niinatu xasilooni weeye oo fiihi filjuluusi lagu xasilo, waljuluusu lakhiiru fadhigii dambe weeye, iyo watashahudu ataxiyaadkii oo fiihi fadhiga dambe ahaaday, wasalaatu cala annabiyi nabigoo lagu saliyo wey sala allahu calayhi wasalama fiihi tashahudka dambe, macnaha waxa weeye bacdahu baa looga jeedaa weliba. Watasliimatu luulaa salaama naqsiga koobaad weeye, wa niyatu lkhuruuji can isalaati min asalaati, wa niyatu lkhuruuji bixid oo la niyeysto min asalaati laga baxo salaada in laga baxo oo la niyeysto ma rugniyaa? Maya, rugni maaha, waa daciif qowlkaas ogaada. Yacni in salaada laga baxo in la niyeysta rugni maaha. Wa tartiibu larkaani weeye arkaantu la tartiibiyo calaa maa wej korkii lagu tartiibiyo dakarnaa aan soo sheegnay hu maaga. Arkaanta salaada kitaabka mid walba wuxuu kuu qorayaa tahdiibku adilada rugni walba loo daliishado, hoos buu qof walba ka daalacan karaa. Muhiimka ugu muhiimsana wuxuu yahay duma'niinooyinka in layska ilaaliyo. Rugni walba horta arkaanta qowliyada sax waa in loo akriyo. Labo, rugni walba marka aad ku xasilayso si saxa inaad ugu xasishaa la rabaa. Xasiloonidu waxay ku jirtaa rukuucda, ictidaalka, fadhiga dhexe iyo sujuudaha bisay ku jirtaa weeyaan. Duma'niinadu waa hay-o shardi u ah rugniga ansixidiis, waa hay-o kala saaraysa rugnigan iyo kii ka horreeyey taxarugiisii weeyaan. Wa sunanuhaa salaada sunnooyinkeedu, sunnooyinkaasu qabla adukhuuli gelidda ka horeeya fiiha salaada la galo shay aani waa laba shay: al aadaanu aadaanka iyo waliqaamatu aqimidda. Aadaanka iyo aqimiddu waa laba shay oo sunno ah oo salaadaha waajibka ah loo jideeyey, oo nabigeenu dhihi jiray salaada markii la gaaro qof haydiin addimo, qofka idinkugu da'da weyna imaam haydiin noqdo ayuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka aadaanku waa sunno, xitaa kaliga haddaad tahay aadaanku waa sunno, aqimidduna waa sunno. Salaada noo aqima miyaa la yidhaha mase noo adima markii malaal rabo in la tukado?
Haddii noo aqima la yidhaha xataa qalad noqon mayso, waa labadii sunno mid laga tegey midna lala yimid, laakiin waxaa ka fiican labada sunnaba noo sameeya in la yidhahdo weeyaan. Wa bacda adukhuuli, salaada marka la gala kabacdi, sunnooyinka gelidda kabacdi fiiha salaada la galo sunnooyinka ahna shay aani waa labo. Atashahud alawalu, wuu soo gaabiyey abcaadshii, abcaadu salaadkii laba kusoo gaabiyey. Atashahud alawalu, ataxiyaadka hore, iyo walqunuutu fi subxi, salaada subax oo lagu qunuudo, iyo wa fi lwitri, walqunuutu weeye oo fi subxi ahaaday, iyo wa fi lwitri, witriga dhexdiisa ahaaday, witrigaasoo fi nisfi athaani, barkii dambe oo min shahri Ramadaan, niska dambe oo Ramadaan, waa 15ta dambe soo ma aha? Witriga ragcada ah in lagu qunuudo bacda alictidaal, ictidaalka marka la marayo waa qunuud. Qunuudkan kalena muxuu yahay? Midka subaxa. Qunuud saddexaad baa jira oo mashruuca, qunuutu naazila la yidhahdaa. Markii musiibooyinka iyo dhibka iyo abaarta iyo shidooyinku ay bataan, salaadaha dhan in lagu qunuudaa bannaan, sharcigu baneeyey. Saddexdaas qunuud baa shareecada ku bannaan weeyaan. Qunuudku waa sunno. Xadiis Imaamulxaakim wariyey, sanadkiisu saxiix yahay, waxaa ku soo arooray nabigeennu yaqnutu fii salaati alfajr, salaada subaxuu ku qunuudi jiray ilaa naftu ka baxdo, qunuudka waa wadi jiray. Sayid Abubakar, Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cali, sooma afartii khulafo, afarta khulafaa uraashidiinba waa qunuudi jireen weeyaan. Dadka maanta qunuudka tegaya, nabigii calayhi salaatu wasalaam sunno uu sameeyey, khulafaa uraashidiintii sameeyeen bay dembi ku tilmaamayaan oo ka tegayaan weeyaan. Wa hay-aatuhaa, salaada sunnooyinkeeda laba loo qaybiyaa, hay-aad iyo abcaad. Hadda sunnada aan soo marnay waa abcaadu salaad, hay-aadkii baan gelaynaa. Abcaad waxaa la yidhaha sunno haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kabo. Hay-adana waxaa la yidhaha sunnada haddii laga tago wax sujuudu sahwiya aan lagaa rabin oo salaada bis lagu qurxinayo. Wa hay-aatuhaa, salaada sunnooyinkeeda hay-ada iyo qaab qurxinta ah, 15, waa 15, khaslatan min khaslatin oo arrimood weeyaan, waa 15. Rafculyadayn, labada gacmoodoo kor loo qaado, cinda takbiirati alixraami, salaada marka la xiranayo agteeda, wa cinda arukuuci, marka la rukuucayo, warafci minhu, min arukuuci, rukuucda marka laga soo kor noqonayo, iyo hal midow macnaha iyada ayaa iyaduna jirto kale uusan noo sheegin, waarafcu min aljuluusi min atashahudi alawal. Waa afartii safiinuu qorayo weeyaan. Ataxiyaadka hore marka laga istaagayo, soo afar meelood maahan, afartaa meelood buu nabigu gacmaha kor u qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a sunnooyinka wadculyamiini, gacanta midigoo la dejiyo, cala shimaali, gacanta bidix dusheeda la saaro, oo markii rafciga aad samaydo oo salaada maalan ba aad xirato, gacantaada midig, horta gacmaha halkan baa la dejiyaa, midda midigna midda bidixda macnaha la kor saaraa weeyaan, iyadoo halka kuu saaran. Waa sunno nabigaana samay jiray calayhi salaatu wasalaam. Watawajuhu, rabbi ujihaysi. Watawajuh, tawajuh waa maxay? Ay qowluka wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaat. Tawajuhu kaas weeyaan, waa rabbi ujihaysi xaggiisa wajahtu la yidhaahdo ayaa la sunneeyaa, waa ducadii iftitaaxa looga jeedaa. Walisticaadatu, magangal baa la sunneeyaa ragcad walba, soo qur-aan la akrin maayo, tacawudaa sunno ah. Waljahru baa la sunneeyaa fii mawdicihi, booskiisii, meeshii jahr loogu talagalay, labada ragco subaxa hore, labada ragco subaxa, labada cishaha, labada hore ragco cishaha, labada maqribka kuwa hore, soo meelaha laguma jahro, jaharka halkaa kor u akri weeyaan. Walisraaru, siraysi baa la sunneeyaa fii mawdicihi, mawdici lisraari, siraysiga booskii loogu talagalana kor ha u qaadin, meeshii kor u qaadid loogu talagalana hoos ha u dhigin weeye macnaheedu qiradaada, macnaha la imaad sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wata'miinu, aamiinsi baa la sunneeyaa. Aamiin, aamiinta marka imaamku uu yidhaahdo, fa inahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati, yacni ta'miin alimaam weeyaan, ta'miinkaaga iyo waxaa la rabaa horta ta'miinka imaamku iyo aamiin markuu imaamku dhahayo iyo marka adigu dhahayso waa inay isku mar noqdaan baa la rabaa. Macnaha markii fa inahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min dembi, fa inahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min dembi. Marka adigu aamiin aad tidhaa, imaamkuna aamiin yidhaahdo, malaa'igtuna aamiin bay leeyihiin. Hadday intaas waafaqaan dembigaagiibaa la dhaafaya. Marka waqtigaa ku aadi. Wa qiraa'atu suurati baa la sunneeyaa, suuraddaasoo bacda alfaatixa. Watakbiiraatu baa la sunneeyaa cinda arafci, kor noqoshada, iyo waalkhafdi, hoos noqoshada.
Markii aad soo kor noqonayso, maxaad ka soo kor noqonee? Rukuucda, sujuudda, tashahudka hore, rafci wey intaasoo dham. Khafdiguna waa markii aad sujuudda u hoobanayso iyo mathalanba ood hoos usii socoto. Takbiir baa la sunneeya, takbiiraat lintiqaalaat baa la yidhaha magacooda. Wa qowlu samica allaahu, Ilaahay wow ajiibaa, liman qofkii xamidahu ku mahdiya, rabbanaa laka alxamdu ayaa la sunneeya. Macnaa intaa kaliyada ma aha, qowlkan baa la sunneeyaa marka ictidaalka la sameynayso, intaan lama akriyo samica. Imaamka kaliyana ma aha, ma'muum iyo imaamba waa loo sunneeya. Marka ducadan waa sunna weeyaan, waa sunno. Watasbiixu baa la sunneeyaa fi rukuuci wasujuudi. Marka aad rukuucda ku jirto, subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi halaatha maraat. Sujuudda marka lagu jirana, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi halaatha maraat, waa sunno. Wa wadcu lyamiin yadayni, labada gacmoodoo la dejiyo, cala alfakhidayni, labada bawdo, filjuluusi, fadhiga. Marka qofku uu fadhiyo, ama fadhiga dhexe oo sujuudaha ha noqdo, ama tashahudka hore ha noqdo, ama tashahudka dambe ha noqdo, gacmahaaga waxaa la dejiyaa jilbaha korkooda, bawdyaha jilbahaaga. In faraha laga kormay lama rabo, faruhu waa inay jilibka saa u qaabilaan, ayagoo jilibka meeshu ku joogo iyo farahaaga waa inay saa iskula siman yihiin baa la rabaa. Sida sunnadaa sidaas weeyaan. Wa yaqbidu, yabsudu, wuxuu fidinayaa alyusra. Marka waa atixiyaad soo ma aha? Gacanta bidix faraheeda ha fidsanaadeen. Wa yaqbidu alyumna, midda midigna faraheeda wuu laabaya. Ila almusabixata, midda Ilaahay u tasbiixsata mooye. Asabaabana waa la yidhaha, waa farta suulka u xigta. Alibhaam, asabaaba, alkhinsar, albinsar iyo waxa weeyaan macnaha waxa weeye alwusda baan rabaa. Alibhaam, asabaaba, alwusda, albinsar iyo alkhinsara faraha la kala yidhahdaa. Marka middan sabaabada ah waa inay saa kugu fidsanaato, lama taagayo. Fa inahu yushiiru bihaa, middan wuxuu ku ishaarayaa sabaabada ah, mutashahidan, xaalu ataxiyaadsanayo, waxdaaniyada Rabbi buu ku ishaaraya. Markii ashhadu an laa ilaaha ila Allahu aada marayso baa kor loo taaga, lamana nuuxnuuxiyo. Nuuxnuuxin saa loo dhaqaajiyo waa karaaha weeyaan. Xadiidaa wuxuu ku soo arooray nabigu waa nuuxi jiray, midna wuxuu ku soo arooray ma nuuxi jirin. Imaamulbayhaqi baa wuxuu ku jamciyey, waxaa looga jeedaa nabigu markuu kor u soo qaadayo ayuu nuuxi jiray, ma nuuxi jirana waxaa looga jeedaa kabacdi maantoo dhan ma warwareeji jira nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka farta lama dhaqaajiyo, bidcadu ha iska ilaaliyeen, fardhaqaajinta iska dhaafeen weeyaan. Waliftiraashu fi jamiici aljalasaat watawaruku fi ljalsati alakhiirati wa tasliimatu athaaniya, qaybahaasoo dhan baa sunno ah, laakiin duruustana dambe ayaan ku ogaa doona insha Allah. Ilahay ha nagu anfaco darsigeeni 10 jaaca intaasuu noogu joogaya. Wallahu waliyu tawfiiq. 10 iyo waxaan rabaa toddobaad ee Abishujaaca. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.